Ururada khudaarleyda iyo weliba warshadaha ee suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxa ay hadima sharafeed ku maamuuseen mid ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Munaasabadan ballaaran ee dhima sharafeedka hanaankeeda dhicitaan qurxuni loo soo yeeglalay islamarkaana ahayd mid u reeban muujinta cududa taageero ee lala garab taagan yahay musharax Yuusuf Jicsin Amare oo ka mid a musharaxiinta ilaa hadda shaaciyey hankooda ku aadan qabashada xilka xildhibaannimo ee aqalka baarlamaanka Somaliland, soona agaasimeen ururada kala duwan ee maxalliga ee ka howlgala suuqweynaha Waaheen ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan ururka khudradayda Iidaan ee isla suuqaas iyo sidoo kale ururka waratada suuqa Bacadlaha ee Waaheen ayaa saaka lagu qabtay Hotel City Center ee faras magaalaha magaalada Hargeysa. Markii kulanka harima sharafeed ku soo ilaaday, waxaa isla goobta telefishinka Somali Cable kula hadlay gudoomiyaha ururka khudradayda Iidaan ee suuqa Waaheen Cabdifataax Axmed Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka waratada Bacadlaha suuqa Waaheen Maxamed Ismaaciil Weyra, oo ay welinayaan xubno ka mida ganacsatada iyo sidoo kale madaxda ka howlgalay isla suuqaasi. Waxaanay si weyn u bogaadiyeen musharaxnimada Yuusuf Jecsin Amare, iyaguna dhanka kale sharaxaad dheeriye ka bixiyey ahamiyadda gaaraneed ay ka leeyihiin taageeridda musharaxnimada, oo ay tilmaameen ay si weyn ugu hungoobeen musharaxiintii hore ee fadhiistay kuraasta aqalka wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, dhankoodana xilligan garteen in qorshe ka duwan nidaamka qabiilka ay ku wajahaan musharaxiinta ay rabaan inay ku hubsadaan kuraasta aqalka wakiilada Somaliland.
Waxay daaran tahay hadhimo sharafeed aan u samaynay xildhibaanka u tartami doona guud ahaan danyarta ku nool gobolka Maroodi Jeex. Hadhimo sharafeedkana waxaa soo agaasimay ururada kala gedisan ee muxuu ahaayey suuqa Waaheen. Xildhibaan Yuusuf Jicsin Amare wuxuu u tartami doonaa guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan dadka danyarta ah. Uma tartamayo muxuu ahaayey sidaan horeba u naqaanay xildhibaanadii hore ee ku suntanaa xagga qabiilka, ee muxuu ahaayey qofkii xildhibaanka ahaa wuxuu kuu qaban lahaaba kolley kursiga isagoo iibsaday oo muxuu ahaayey reerkiisu ay muxuu ahaayey ka iibiyeen oo ka ugu dhow lacag ka cunay oo muxuu ahaayey hantidiisii u iibiyey ayaa muxuu ahaayey kursiga uu soo gaarhaya. Kadibna dadkeenu waxay ka sugayaan qofkay sidaa ku keeneen cadaalad, qofkaasina waxay la tahay cadaalad ma samaynayo.
Xildhibaanka matalaya suuqa Waaheen, khaasatan ganacsatada danyarta ah, Xildhibaan Yuusuf Jicsin Amare ayaanu u qabanay. Waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan bulshada reer Somaliland in badan ayaa silsiladii ku socotay. Waxaanu jeclaysanay markaanu maskaxdayda tuujinnay bal inaanu ka yara leexino oo aanu ikhtiraacno si ay ummadda reer Somaliland inooga dayato, bal shaksi matale ummadda sida caalamka oo kale nin walba gobol laga soo doorto xilliyada fasaxa ay tahay gobolkiisii ku noqdo, bal inaanu keenno xildhibaan ka socda mujtamaca, gaar ahaan ganacsatada suuqa Waaheen matalaya.
Noogu cusub aad iyo aadna waa arrin aanu ku soo dhoweynayno, waanan ku hambalyeena xildhibaanka. Marka horeba bulshada iskuma jirta ahaa xubnaha sharaxan ee ilaa iskuulkiisii hoose dhexe ilaa jaamacaddii suuqa lana joogay, nin runtii aada u firfircoona. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa inuu musharax iyagana noqdo.
Reer Somaliland waxyaalaha ama deegaanka amba xildhibaanada ama wasiirada laysku soo sharaxo daabtirsiin iyo hayd iyo qabiil bay ahayd. Se anigu buug cusub baanu furaynaayo, buugga cusub aan ummadda ka iibina waxa weeye waxaan wadnaa xildhibaan ka sharaxan Maroodi Jeex, uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu wadnaa nin akhlaaq wanaagsan.
Markaa go-aan waxaanu ku gaadhnay haddii aanu nahay dadka suuqyada suuqa Waaheen ganacsiyadooda kala duwan haya inaanu Yuusuf Amare Jecsin oo noo noqdo xildhibaankaanu dooran doona insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u sheegaynaa ganacsatada inay nala taageeraan.
Nahay bacadlaha, bacadyaalka iyo iskaashatada Iidaan si mid weyn insha Allah waxaan u taageeraynaa xildhibaan Yuusuf Jecsin Amare, waxba kala hadhi mayno.
Barnaamijkan wadnaa uu yahay mid aanu ka iibinayno mujtamaca oo caam oo dimuqraadiyaddii la sheegayay aanu u hirgelino dadka oo uu ka sharaxan yahay, aanu hab qabiil aanu ku wadinin, laakiin suuqa Shiracle sida matalan markaanu caalamka oo kale eegno xildhibaan ka sharaxan baad maqasheen gobolka Islii, Faroriida ka sharaxan sida caalamka oo kale. Saa daraaddeed gobolka Shiracle ahaan markaan gobol ahaan oo kale u eegno ama suuqa Shiracle ahaan Ayuu nooga sharaxan yahay xildhibaankan oonu u wadanaa.
Dhankiisa waxaa isaguna si weyn uga mahad celiyey taageerada mugga leh ay la garab istaageen ururadan iyo sidoo kale madaxdan ka socota goobaha ganacsi ee isla suuqa Waaheen musharax Yuusuf Jicsin Amare, isagoona dhanka kale ballan qaaday in wax weyn ka tari doono tabashooyinka inta badan xilligan ay tabayaan ganacsatadan oo dhankiisa qayb ka yahay mas-uuliyiinta isla suuqan.
Salaan iyo mahadnaq ballaaran u jeedinaya dhammaan ururada bulshada ee suuqa Waaheen, gaar ahaan ururka leyda Iidaan iyo ururka Bacadyaalka. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa guddida ololaha ee suuqa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa isu soo abaabusheen. Waxaan idinka mahadnaqayaa hadhma sharafeedan quruxda badan ee aada ugu maamuusteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa dadaalka aad samayseen aan kala go' lahayn, laga soo bilaabo 26-kii Abril, maalintii shaacinta oo xafladda iyo maamulkeedaba lahaydeen, iyo qarashkii imkaaniyaadkii ku baxayba idinku aad bixiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaa kaloon idinku hambalyeynayaa inaad furteen dariiq Somaliland u baahan tahay oo qarankan aad ka jebiseen derbiyo waaweyn oo dhibaato badan u keenay. Xubin kastoo u tartamaysa golayaasha ay saa ku soo bixi lahayd, waxaan hubaa qabyaaladdu inay meesha ka bixi lahayd. Waxaan hubaa qarannimadu inay xoogeysan lahayd. Waxaa hubaala in wadajirkii isku duubnaantu ay xoogeysan lahayd. Suuqan anigu waxaan kusoo koobayaa, suuqan baahidiisa waan aqaan, in badan baan ku noolaa, haddana waan ku noolay. Wuxuu u baahan yahay layma sheegay, waan garanaya. Waxaan idiin sheegayaa inaan idinka dadka danyartaa ee bacadyaalkaa iyo dadka suuqyada ku dayacan iyo dadka aan codkoodu meel gaadhayn inuu meel gaadho u baahan inaan mas-uuliyaddiina qaadi doono haddii halkaa Ilaahay ugu guuleeyo.
Waa markii ugu horeysay ee ururo maxalli oo ka howlgala deegaanada Somaliland sidan oo kale u garab istaagaan musharax dhankooda iyaga matalaya, islamarkaana ay ku hubsanayaan kuraasta aqalka wakiilada ee doorashada fooda ugu soo haysay sanada 2019-ka, taasi oo meesha ka saaraysa musharaxiin tira badan oo xilligan dhankooda garabsaar ka helaya qabaa'ilka ay ka soo jeedaan, taasi oo dhankeeda suuragal ay tahay inay wax weyn ka badasho musharaxiinta iyo sidoo kale xildhibaanada ku soo baxa habka qabiilka oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn cabasho looga muujinayay waxqabadkii laga filayay oo meesha ka baxay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.